1 malyan oo lacaga iga khasaarayso noloshaada inta ka dhiman, imise lacagaad i khasaarin kartaa?
Kaale, intaa kula socdo nolosha wax ma u aragtid miyaa? Lacagtaada ayaa ku gubaysa miyaa? Waa ku xumaata miyaa?
Waxaan awoodin, bal ka warran dad iga dalbato.
Maxaa dhacay? Ma ogida TV aan ku weydiiyey, TV-ga waad ii gade. Haddana mukeefaan ku weydiiyey, mukeefka beddelkiisa xarig ayaa daaqadda iigu xirtay.
Mar hadday igu kacdo, ma aqaan waxaan samaynayo.
Baabuurka albaabkiisa xataa xoog ayaad iigu xirtay. Waa ku baryaa, mar dambe saasa sameyn.
Mar haddaad gacanteeda qabato, ma daynaysa, soo maaha?
Sii daa gabadhayda gacanteeda. Maxaa kugu dhajiy gacanteeda? Kaalninkaa muxuu kugu sameeyey? Ma ku sixray? Daay gacanteeda, dhaqso, sii daa. War aniga gabadhayda waay, adiga maxay kuu tahay? War adigana gabadhaada la hadal. Berri waa faraantigeliska, dad waaweyn oo sharaf leh ayaana ka soo qayb galaya. Sharafteedii sumcaddeeda miyaa lagu ciyaarayaa?
Sharaftaada keliya miyaad ka hadlaysaa? Oo sharafta aabbayna kama hadlaysid miya? Annagaba sharafta agteenna qiimo ayay ka leedahay. Nolosheenna haddaan lacag ku soo kooba lahayn, annaga shirkadda aad leedahay ayaan qaybteenna ku weydiisan lahayn, ilaan xaqeenna ayaa ku jira. Hadday taas dhici lahayd, booskeenna ayaa taagnaa lahayd, annagana booska aad taagan tahay.
Wiilkayga, maxaad ku hadlaysaa?
Maya adeer, hay celin maanta aniga. Waa inay ogaataa dhibaatada ay hadda ka hor annaga noo geysatay iyo weliba aabbahay asxaanka uu sameeyey waajibkiisa waxay ka dhig. Afar kelmad ayaan ku leeyahay, hadalkayga si fiican u dhegayso. Heerka maanta aad taagan tahay aniga aabbahay ayaa ku gaarsiiyey. Asagoo ku darajaynaya misena ku cisaynaya ayaad cisadiisa iyo sharaftiisa waxaad ugu beddeshay waxaan qiimo lahayn, sida tin la jaroo kale.